Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Rabiicu Thaani, sanadkuna yahay 1445 Hijriyada, waafaqsan 24-ka bisha tobanaad 2023, waxaa deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellada Hoose maanta lagu aasay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Rabbi naxariistii jannaha siiye, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Ooyaaye. Sheekha oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, iyadoona salaada janaasada maanta lagula dukaday deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana salaada janaasada maanta kasoo qayb galay kumanaan dadiyo ah oo ka socda qeybaha kala duwan ee durqu suufiya, iyagoona shiikha ugu duciyey inuu Rabbi naxariistii janno ka waraabiyo. Ugu dambeyn, meydka Sheekh Maxamed ayaa lagu aasay nawaaxiga qabriga Xaajiya Siitiye Sheekh Uweys, Allah wada naxariistee.
كلهم في حشرهم عونه في أمرهم اعف عما ذكرهم لا إله إلا الله. لك يا رب الورى لك يا رب الورى رحمة بلا امتراء فارحمنهم بالقراء. لا إله إلا الله. عنهم بالرضا لك يا رب الورى رحمة بلا امتراء فارحمنهم بالقراء لا إله إلا الله.
Intaas kadib, qaar ka mid a mashaaqiintii ajillada aheyd ee kasoo qayb gashay aaska sheikha ayaa iskaga tacsiyaday geerida ku timid Allah u raxmaday Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Ooyaaye. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay saaxiibu sajadaha dariiqada Qaadiriya Asayid Sheekh Axmed Sheekh Awiis Alqaadiriya iyo sidoo kale saaxiibul wilaayaha dariiqada Axmediya Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxiin iyo mashaaqiin kale aad u fara badan.
Waxaan maanta iskugu imaanay ikhwaannimada iyo axbaabnimada waaye ay tahay liajlillaahi ay naga tahay. Waxa waaye haddii la yidhaahdo Axmediye iyo Qaadiriye un mashaa'ikhdaas lagu kala tirsahay mooyaan, dhammaantooda waxa waaye waddadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ku socdaa dariiqada hal waaye, wusuulu ilallaahi waaye. Ilaahay cizigiina iyo sharafkiina Allaha siyaadiyo. Intaan hadli lahayn idinkaa noo hadlay.
Ikhwaanana Allah u naxariista Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Ooyaay, kitaabkiisa midigta Allah ka siiya. Dhammaan ahlu duruq suufiyan uga tacsiyaa. Waxaa jira tiir weyn oo naga dumay waay. Dariiqada waa ku soo kifaacay, wax badanoo ku soo halgamay. Zamanadan si maxaad u malaysaaba dardaaran inuu yahay sida uu noola soo xiriiray. Kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, ehelka uu ka tegana sabri imaan Allah ka siiyo.
Shiikhayna Allah naga sabar siiyo, Allahana u naxariisto, bacdigiis Ilaahay nama fidneeyo, intii uu nooga tegayna Allaha noo barakeeyo.
Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Cuthmaan Sheekh Ooyaaye loo yaqaano Sheekh Maxamed, Allah u naxariisto. Dariiqada waa ku soo dadaaliyey, waa soo khidmeeyey, waa soo kifaaxay, waa insha Allahu tacaala khatinka waa u toosay, alxamdulilah. Qabrigiis waasic Allah uga dhigo. Unkaa un jecleen nala jira maahine.
Qaadiriya ayuu ahay. Waa qof macruuf oo la yaqaano, wadaa'ifta dariiqada lagu yaqaano ayuu ahay, weliba hoggaankeeda ka mid ah. Hadda marka munaasabadda waxa waaye anagoo wada dhan oo guud ahaan dariiqatul Axmediya ah oo raxmaaniye ah, Wa calaa ra'sina oo markaas waxaa la yidhahda oo nala jira qaa'idkeena hogaanka dariiqada Axmediyada, saaxibu sajaadati dariiqati Alaxmediya, Sayid Axmed Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Macalin oo nala socdo, oo welibana sii xoojinaya aalabeytka nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi, Shariif Nuurna oo nala jiro.
Naxariisto waalidiintiisna Allah u naxariisto. Sakaraadku waa mudaa, su-aasha Allah dhaafiyo, cadaabulqabri Allah koriyo, gadaashiis Allah mana fidneeyo, ducadiis Allah noo aqbalo, taanina Allah aqbalo. Dariiqada Aal Axmed ka soo qayb gashay ayakana muraadka Allah sakharo. Saaxiibul sijaayada Aal Axmed waajiyo dariiqada kor Allah ka dhigo, inta uu soo kaalmaysan Allah u kaalmo.
Maanta waxaan ka tacsiyahaynaa oo garabkayna ka baxay sheekhayna jaliilka ahay, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiqaadir Sheeooyaaye, oo sheekhulmashaaqiiq ahay, oo dariiqada nashri jiray, oo dadka u kaalmay jiray, oo tacaawun samay jiray ayaa maanta naga baxay. Shiiqayna waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ilaahay maarata, kullu nafsin daa'iqatulmowt, wax kasta waa dhimayaan. Ilaahay maarata naxariista janna Allah siiyo, sheekhayna Allah u naxariisto jaliilka.
Maanta waxaan meeshaan ku aasnay sheekheenii weynaa, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Ooyaaye, oo naga geeriyooday. Meeshaan maanta ku aasnay tacsiyadiisii. Ilaahay jannatul farduus Allah ugu bishaareeyo, intii kasoo qayb gashanay ajri xasan Allah ka siiyo. Wixii maanta annaga gadaashiiskana Ilaahay nama fidneeyo, annagana cimri dheer caafimaad Ilaahna siiyo.
Intaas kadib dariiqooyinka kala duwanaa ee kasoo qayb gala aaska ayaa goobta ku oogay xilqooyin digri ah, taa oo sababkeeda loo niyeystay Allah u raxmaday Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Ooyaaye. Si kastaba ha ahaatee, tacsida shiikha ayaa lasoo gabagabay doonaa maalinta Isniinta aan ugu soo fooda leh. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.
واغفر لي أشياخنا جميعا بني محمد، بني محمد على تمامي. واغفر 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 لي أشياخنا جميعا بني محمد على تمامي. واغفر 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 لي أشياخنا جميعا بني محمد، بني محمد على تمام.